Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dila ku fulisay Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ugu xukunta dil toogasho ah. Maxkamadda ayaa horey labada nin ee dilka lagu fuliyo ugu heshay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, islamarkaana dilal ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa dilka toogashay kadib warbaahinta la hadlay.
4, marxuum ekis dable xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidaan oo kale 24-kii bishan dil toogashaha ugu fulisay rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo dilal iyo qaraxya ka geysta magaalada Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.